Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Xidhiidhka ama calaaqada ka dhexaysa bisha Ramadaan iyo Qur-aanka kariimka ah waa xidhiidh aan marnaba la ilaawi karayn, waana xidhiidh aan marnaba kala go'i karayn. Sababtu waxa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah isagoo duuduub ah habeen Leylatulqadar ah oo bil Ramadaan ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin." Wuxuu kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan." Xagga kale, waxyiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markii loo soo dhiibahayey waxa uu la kowsaday bil Ramadaan. Nabiga oo sala Allahu calayhi wasalama ku cibaadaysta godkii ahaa Xiraa ayaa habeen ay ku beegnayd 27da Ramadaan ayaa waxaa u yimid Jibriil, kadibna wuxuu ku yidhi: "Iqra'." Deedna wuxuu ku jawaabay: "Maa ana biqaari'in." Waad garanaysaan qisadii waxyiga siduu ku bilowday ahayd. Calaaqada Ramadaanka iyo Qur-aanka ka dhexaysta intaa keliyata kumaynan ekaan ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inta uu noolaa mar walba sanadkiiba mar waxaa u iman jiray Jibriil, Qur-aanka ayuuna la muraajacan jiray. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Waxay ku canbaxday bisha tan inay noqoto bishii dib loo muraajacayn jiray Qur-aanka kariimka. Haddaba maxaad kala socotaa dadkii naga horreeyey waan wanaagsanaa ee salafkii iyo saxaabadii, sidee bay Qur-aanka u muraajacayn jireen bisha tan? Caaishata ridwaanullaahi calayha waxaana looga soo wariyey markii la gaadho bisha Ramadaan, waagu markuu baryo ayaa waxay bilaabi jirtay inay akhriso Qur-aanka ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, kadib ayay seexan jirtay. Caalimka weynaaye Al Aswad ibni Yaziid Annakhaci ahaa wuxuu ahaan jiray mid Qur-aanka dhammeeya oo khatima labadii habeenba hal jeer, taasoo macnaheedu tahay in 30ka beri ee Ramadaan uu dhammayn jiray 15 jeer. Caalimka weynaaye ee ahaa Ibraahim Annakhaci raximahullah isagana waxaa laga soo wariyey in uu 20ka hore Ramadaanka saddexda cishaba uu hal jeer dhammayn jiray Qur-aanka, markii 10ka dambe lasoo gaadhana labadii cishaba inuu hal jeer dhammayn jiray Qur-aanka kariimka ah. Waxaa kaloona looga soo wariyey imaamka weynaa ee Qataadata bni Dacaamata Asaduusi raximahullah, Ilaahay ha u naxariiste, in wardigiisa caadiga ahi uu ahaan jiray toddobadii habeenba inuu mar dhammeeyo Qur-aanka kariimka ah sida caadada u ahayd. Laakiinse markii Ramadaanka lasoo gaadho, 20ka hore Ramadaanka saddexdii habeenba hal jeer ayuu dhammayn jiray Qur-aanka kariimka ah, balse 10ka dambe ee khayrka badan iyada habeen walba mar ayuu dhammayn jiray Qur-aanka kariimka ah. Xagga kale, imaamkeeni weynaa ee Imaam Shaafici ahaa waxaana looga soo wariyey marka lasoo gaadho bisha Ramadaan inuu Qur-aanka khatimi jiray 60 jeer bisha oo dhan, taasoo macnaheedu tahay maalin kastaay laba jeer inuu dhammayn jiray. Xagga kale wuxuu yidhi Moxamed ibnu Miscar: "Kaana abi laa yanaamu xataa yaqra'a nisfa alqur'aan." Aabbahay ma uusan seexan jirin, waa Miscare, ilaa uu ka akhriyo Qur-aanka niski, taasoo macnaheedu tahay labadii habeenba mar ayuu ku abiyi jiray Qur-aanka kariimka ah. Xagga kale waxaa la weydiiyey Alimaamu Malik ibni Anas walaashi, waxaa la yidhi: "Maa kaana shughlu Maalikin fii beytihi?" Maalik maxaa uu ku mashquulsanaan jiray marka uu gurigiisa joogo bishani? Waxa ay tidhi: "Almusxafu waatilaawa." Waxa uu ku mashquulsanaan jiray wuxu uu ahaa oo keliya misxafka Qur-aanka iyo akhrinta Qur-aanka. Waxaa kaloona looga soo wariyey imaamkii weynaa ee Yaxya bni Saciid Alqataan.
Raximahu llah, Ilaahay ha u naxariistee, annahu kaana yakhtimu alqur'aana fi kulli yowmin waleyla, inuu Qur-aanka khatimi jiray maalin iyo habeen kasta, taasoo ay ka dhigan tahay 24-kii saacba inuu mar khatimi jiray Qur-aanka Kariimka. Xagga kale, Alimaamu Albagawi raximahu llah ayaa wuxuu yidhi: ukhbirtu can jaddii Axmed ibni Maniic, waxaa layga waramay awowgay Axmed ibni Maniic raximahu llahu tacaala inuu yidhi: ana min naxwi 40 sanatan akhtimu alqur'aana fi kulli halaath. Aniga 40 sano muddo haatan laga joogo waxaan Qur-aanka ku dhammeeyaa 3 casho, yacni saddex kastoo casho mar ayaan dhammeeyaa Qur-aanka Kariimka. Xagga kale, imaamka weynaa ee Alimaam Albukhaari calayhi raxmatullah aad wada garanaysaan, waxaana looga soo wariyey bisha Ramadaan inuu maalintii dhammayn jiray Qur-aanka hal jeer, taasoo macnaheedu tahay in 30-ka beriye Ramadaan uu 30 jeer Qur-aanka ebyi jiray ama dhammayn jiray. Xagga kale, riwaayaadka qaar waxa ay tilmaamayaan in habeenkii uu saddexdii habeenba mara dhammayn jiray oo uu ku tukan jiray Qur-aanka. Marka taa waxay noqonaysaa in saddexdii habeenba mar inuu dhammayn jiray, maalin kastana uu mar dhammayn jiray. Markii la isu wada daro waxay noqonaysaa tirada guud uu bisha Ramadaan Qur-aanka dhammayn jiray Imaam Bukhaari 40 jeer. Alimaam Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybani, imaamu ahli sunna, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: khatamtu alqur'aana kullahu fii yowmin, maalin maalmaha ka mida ayaan Qur-aankao dhan ayaan dhameeyey. Facadadtu mawdica asabri fiihi, kadibna waxaan tiriyey buu yidhi meelaha uu ku soo arooray sabarka iyo sabarka ka hadalkiisa. Faidaa huwa nayifun wa tiscuun, waaba 90 iyo googo. Waxaana looga soo wariyey saxaabigii weynaa ee Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu inuu habeen habeenada ka mid ah salaada cishe kadib isu taagay salaatuleyl hal rakacad ah, kadibna Qur-aankii uu akhriyey, Qur-aankii oo dhan buu ku dhameeyey rakcaddaas. Rakcaddaa keliyeeta ayuu tukaday habeenkaas, waxbana kumuunan darin, waxbana muunan ka jarin, oo halkaa rakca witirka ah ayuu Qur-aankii gebigiisaba ayuu ku dhameeyey. Isagana Tamiim Addaari, saxaabigii la odhan jiray ee qiimaha badnaa, waxaa laga hayaa inuu Qur-aanka oo dhan uu ku dhameeyey hal rakcado qura. Taabicigii weynaa ee Curwata bnu Zubayr raximahullah waxaa looga soo wariyey inuu wardigiisu ahaa Qur-aan akhriska ah afar meeloodoo meel Qur-aanka Kariimka ah ayuu maalintii ka akhriyi jiray misxafka, kadibna habeenkii ayuu ku tukan jiray salaatuleylkiisa, taasoo macnaheedu tahay in afartii cishaba uu mar dhammayn jiray Qur-aanka amaba laba jeer, waayo midna maalintii ayuu ka akhrinayaa kitaabka, iyadiibuu kusoo celinayayo habeenkii ku tukanaya. Taabicigii weynaa ee ahaa Thaabit Albunaani calayhi raxmatullah waxaana looga soo wariyey in uu Qur-aanka uu ku dhammayn jiray fii kulli yowmin waleyla, habeenka iyo maalinta iswadataba inuu hal jeer dhammayn jiray, oo wardigiisa caadiga ahba uu sidaas ahaan jiray. Asad bnu Lfuraat, ninkii la odhan jiray ee qiimaha badnaa ee ka mid ahaa ardaydii Imaamu Maalik raximahu llahu waradiya canhu, ayaa wuxuu yidhi: waxaan u imid Ibnulqaasim oo ka mid ahaa ardaydii Maalik ibni Anas radia allahu tacaala canhum ajmaciin, ayaa waxaan u imid isagoo Qur-aanka dhammeeya fii kulli yowmin waleylatin khatmatayni, habeenka iyo maalinta iswadataba laba jeer ayuu dhammayn jiray. Wuxuu yidhi: fanazala lii can khatmatin, markaan u imid oon cilmiga ka dalbahayay baan idhi: iiga tanaasul hal khatmo. Markaasuu iiga tanaasulay hal khatmo, ragbatan fii ixyaai alcilmi, isagoo jecel inuu cilmiga nooleeyo oo uu wakhti siiyo. Alimaam Abu Xaniifa Annucmaan waxaana looga soo wariyey inuu isagana Qur-aanka akhriyi jiray fii kulli yowmin mara, maalin kasta inuu mar dhammayn jiray Qur-aanka Kariimka ah, balse marka lasoo gaadho bisha Ramadaan Uu maalin walba laba jeer dhammayn jiray, taasoo ay tahay in bisha Ramadaan uu dhammayn jiray 60 jeer Qur-aanka Kariimka ah. Abulcabaas ibni Cataa, sida caadada u ahaan jirtay imaamkaasi weyn, waxay ahayd inuu maalin walba ay hal jeer dhammeeyo Qur-aanka Kariimka ah, balse marka lasoo gaadho bisha Ramadaan inuu maalin walba uu ku dhammeeyo Qur-aanka saddex jeer, taasoo ay ka dhigan tahay in uu bisha Ramadaan dhammayn jiray Qur-aanka Kariimka ah 90 jeer. Alxaafid Ibnu Casaakir, xaafidkii weynaa ee aad wada taqaanaan ee qoray Taariikhu Dimashq, sida caadada u ahaan jirtay waxay ahayd in toddobadii cishaba uu hal mar dhammeeyo, sida Soomaalida caadada u ahaan jirtay oo subac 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 uu Qur-aanka u akhriyo. Balse markii bisha Ramadaan lasoo gaadho, maalin walba hal jeer ayuu dhammayn jiray, taasoo ka dhigan in 30-ka cishee Ramadaanba uu 30 jeer dhammayn jiray, raximahullah. Waxaa kaloo laga wariyaa Ibraahima bni Abi Bakr bni Cayaash inuu aabbihii ku yidhi, aabbihii baa odhanhaya: "Wiilkayow, ina abaaka lam ya'ti faaxishatan qad." Aabbahaa weligii wax faaxisho ah ma uusan la iman. Aabbahaa 30kii sanee lasoo dhaafay maalin walba Qur-aanka ayuu khatimi jiray. Waxaa kaloo laga wariyey inuu ku yidhi: "Wiilkayow, iyaaka an tacsi illaaha fi hadihi algurfa." Waxaan kaaga digahayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasido gurfadan iyo qolkan gudihiisa. Marka waa qol ay ku jireen, sababtoo ah fa innii khatamtu fiiha alqur'aana 12,000 mara. Waxaan Qur-aanka ku dhex dhammeeyey gurfadan iyo qolkan 12,000 oo jeer. Marka ay geeridu ku timid ayaa gabadh gabdhihiisii ka mid a ayaa oyday. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Atakhaafiina an yucadiba Allahu abaaki?" Ma waxaad ka baqaysaa ood la ooyeysaa inuu aabbahaa Ilaahay cadaabo? Waqad khatamtu fii hadihi azaawiyati 24,000 khatma. Anigoo qolladan ku ebiyey Qur-aanka oo ku khatimay 24,000 oo jeer. Waa 24,000 oo jeer. Imaamkii weynaa ee ahaa Saciid ibnu Jubayr, isagana waxaa laga soo wariyey inuu Qur-aanka Kariimka ah uu ku khatimi jiray fii kulli leylatayni, laba kastoo habeen inuu mar khatimi jiray. Waa sida caadada u ahayd Saciid ibnu Jubayr, raximahu llahu wa radiya canhu. Imaamkii weynaa ee ahaa isagana Cataa ibn Saa'ibi, raximahu llah, waxaana looga soo wariyey inuu dhammayn jiray Qur-aanka fii kulli leylatin, habeen walba. Waa sida caadada u ahayd, Ramadaan iyo keyrkii midna laguma xadidin. Baqiyu bnu Makhlad, imaamkii weynaa, isagana waxaana looga soo wariyey inuu Qur-aanka ku dhammayn jiray habeen walba mar qura. Waxaa kaloo saasoo kale na looga soo wariyey Abulcabaas ibni Shaadil, isagana inuu habeen walba Qur-aanka dhammayn jiray, Ilaahay ha u naxariiste. Waxaa kaloo oo yaab leh oo na looga soo wariyey Moxamed ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan Atamiimi, Abu Cabdillaahi Alxalfaawi, ee deganaan jiray magaalada la odhan jiray Khirnaada ee carigii Andalus, ee loo yaqaani jiray Ibnulmu'adin, inuu bishan Ramadaan uu Qur-aanka khatimi jiray 100 jeer. Haddaba dhagaystow, bishii Ramadaan bartanka ayaanu kaga jirnaa. Maxaad is leedahay waad ku dhammayn kartaa Qur-aanka Kariimka ah? Maxaase kuu qorshaysan? Cadad intee la-ega ayaad rabtaa inaad Qur-aanka ku dhammayso? Meeqa jeer ayaad is leedahay waad awooddaa inaad ku dhammayso Qur-aanka Kariimka ah inta ka hadhsan bishan Ramadaan ee barakaysan?